Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waan idinka raalla garaynaynaa dib u dhaca barnaamijyadeennii maalmahan. Howlo khaas ah ayaan ku jirnay shalay. Waxaad moodaa 24-ka saacadda lasoo dhaafay inaadan helin akhbaaraadkii waddankii hooyo iyo xaaladihii u dambeeyay dalka. Intii Ilaahay lagu mahadiyo, magaalada Muqdisho waa nabad waqtigan xaadirka ah, wax dhibaataha maanta maysan dhicin, inkastoo cabsi fara badan, arrimo siyaasadeed ay jiraan, laga cabsi qabo qaraxyo oo hor leh oo runtii markii ay dowladdan Imaaraadka dalkan dib ugu soo laabatay, xiriirkeedii dib loo furay, wada shaqeynteedii la furay, tacaamulkeedii la furay, waxaad mooddaa dalku in xaaladiisa aysan deganayn. Waxyaabaha dadku ay leeyihiin waxaa ka mid ah in yacni baabuur waa la ilaalin karaa, wax walba waa la iska ilaalin karaa, laakiin shakhsiyaad qarax wato sida kuwii Maxamed Ibraahim Maclimow isku qarxiyey oo kale, Cabdiasiis Africa oo kale, arrimaha noocaas oo kale ah waa runtii arrimo khatartoodii la wa. Waxaad moodaa in arrintaas ayada jaakadaha noocaas oo kale ah iyo waxyaabaha qalabkaas oo yacni laisku xiro in mar walba dowladdan Imaaraadku ay keeni jirtay Soomaaliya. Waa arrin aafo ah, waa arrin aan leeyahay. Marka ummadu waxaa noqonay gacanteedii isku halaagto. Ummad Soomaaliya waxay noqotay hunguri iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay damac, yani muxuu ahaa, dan private ah in ummaddii loo baabi'iyo. Aad baan ugu xumahay. Magaalada waxyaabaha markaad dhexgasho oo la soo wariyo waxaa ka mid ah in dad nool oo rabo horor ah la soo geliyay magaalada Muqdisho. Waktigii safiirkan Imaaraad soo degay bayna ballaabatay, iyo Dani iyo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho yimid ayay bilaabatay. Dad nafti halligyaal ah oo ahlunaar ah oo Ilaahay nacay oo isdilaayo. Xaqiiqdii isdilkan qofkii ugu horeeyey ee isdilo, qofkii ugu horeeyey oo ishalligo 1881-dii nin gaal ah oo la dhihi jiray magaciisii muxuu ahaa magaciisi? Nin gaal ah oo u dhashay waddanka Poland. Dhalashihiisu waxay ahayd ninkaas gaalka ah Bolandes buu ahaa. Wuxuuna isku qarxiyey boqortooyadii Ruushka ayuu kasoo horjeeday, imbertoriyadii Ruushka ayuu kasoo horjeeday. Waa ninkii ugu horreeyo isqarxiyey, nin gaal buu ahaa oo arrintan naftihaliignimadan meelaha laga soo minguuriyey meelahaas bay ahaayeen. Qof muslim ah oo islaam ah oo ashhaadinayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yani nafsadiis halligayo wax hore loo arkay maan xaqiiqdii. Marka xaaladda magaalada waa sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala ummadda ha badbaadiyo.
Ummadda Soomaaliyeed taxadir fara badan hala muujiyo, khaasatan dadka runtii madaxda ah ama dadka dowladda u shaqeeyo. Waxaan leeyahay taxadir fara badan inaad muujisaan. Isku day shaksi qarax isku soo xiray askar looma qabsan karo. Sheergalay barnaamijka lagumana eedeyn karo laamaha amnigu, sababtoo ah keliya waxaa la eedeyn karaa ruuxii dowladda khaa'imadda ah ee Imaaraad dalkan u furay, dib ugu soo dhaweeyey, u oggolaaday inay Soomaaliya ka dhex shaqayso. Yah, qofkii baastadeedii qaatay, buskudkeedii qaatay, oo hadduu Ilaahay kuroyn dalka dib u soo geliyey, mas-uuliyaddeeda qofkaas unbaa iska leh. Maxaa yeelay dad nool miyaad ilaalin karta adiga? Qof nool oo ilma aadam ah oo socdo miyaad ilaalin kartaa? Ma ilaalin kartid abadan. Waxaa waaye dad nool lama ilaalin karo, laakiin baabuur qarax lagu soo xiray iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah waa la ilaalin karaa. Marka dadkaas nool nool baa magaalada ku jiraa la yidhi. Insha Allahu taala ummad Ilaahay ha badbaadiyo, taxadir fara badan hala muujiyaan leeyahay. Dhanka kale, doorashadii baa lagu guda jiraa, shar iyo kheyr waxay dhashaba. Waxaad moodaa cabasho fara badan inay ka taagan tahay dhinacan Siciid Deni, sida kuraasta beesha Leelkaso oo kale. Cabasho fara badan baa naga soo gaartay in yacni muxuu ahaa la rabo in kooxo gaar ah loo boobo, in loo wado kursiga Hob 200 iyo waxla jira midka ah ee ku fadhiyay ninka Gaboobe la yidhaahdo, Gaboobe kursiga ku fadhiyey, in loo wado gabar hadda wasiir ka ah maamulka Siciid Deni. Kolba dantuu lahaa buu ku arkay, laakiin beeshaas xaqiiqdii qurbajooggeedii, daljooggeedii digniino fara badan bay soo direen inaan kursigaas lagu degdegin in qof gaara loo xiro. Dhibka asaga ahaa Koonfur Galbeed hataa wuu ka jiraayo, ila wax la qariyay qurun baa ku jiro, wax la qariyay qurun baa ku jiro. Arrinta noocaas oo kalea Koonfur Galbeed nafsad ahaanteedii kama marno xaqiiqdii. Wixii jiran waan isla arki doonaa. Xaalada adag baa jiro, maxaa yeelay Koonfur Galbeed waxaan haddana ula sii jirinba, yacni qof xuquuqdii asaga uu lahaa ama ka hadlay hab yaraatee ma arkaysid. Beelihii waa wada aamusan yihiin. Qof walba wuxuu fiirinayaa qofkii maanta Ilaahay awoodda u dhiibay, dhan walba ha ku qaado. Laakiin hal arrin waa muhiim in la ogaado, waa wax laisku imtixaamayo, waa imtixaam waay in malaayiin qof ama boqolaal qof hal qof maanta ay wax ka wada sugto. Hal qof, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, hal qof ay daba taagan yihiin boqolaal ruux waay. Horumarkuu ka gaari doono yaraan badna qofka isaga ah markii intaasoo qof oo cadaaladdoon ah oo wax transparency ay rabaan oo adiga aada madax kaga istaagto, aakhari adduun maxaad la kulmi doontaa? Cid walba maamul goboleed waxaan la hadlaya, ama Jubbaland ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, ama Hirshabeelle ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ciqaab aakhare way sugaysaa cid walbo isku daydo. Aakhare ciqaabteedana way sugaysaa, adduunyana silac bay ku noolaanaysaa. Markii wax ummad ay leedahay, markii wax qabiil uu leeyahay, markii ummad ay baaba'ayso waxeedii, awood baawur aad u isticmaashid oo kan aniga ma rabe kan ii geli, kanaan raba kan ii geli, kan ma rabe kan igu qor, kan anaa wata ii geli, hadday arrintu ay noqoto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Yah, waa wax yani muxuu ahaa cuquubo fi dunya walaakhira ayaa dhacayso xaqiiqa. Markaan arkay baahida ay jirto dalku, ummaddii gaajaa baabi'inaysa oo roob ma laha oo deegaanadii oo dhan way kala gogo-an yihiin, ummaddii servicekii oo yacni xaqay u lahayd ma haysato inta badan. Waxaad moodaa in dalkii yani muxuu ahaa dad kooban u gacan galay. Waxaan leeyahay oo aan ku waanin lahaa cid allaale ciddii maantayto awood bini aadam gacanta loo geliyey, war hoy, ummaddan Ilaahay baa uuntay, ummaddan Ilaahay baa uuntay, ummaddan xaqeedii xuquuqdeedii si cadaalad ah oo sinaan ah wax uga qeybi, siday wax u kala leedahay. Haddii aad wax tari weydo, dulmigaaga ka jooji. Adiga ha dulminin, adiga ha dulminin. Haddaad dulmisid, ogow, adigana Ilaahay baa ku dulmin. Adigana Ilaahay baa ku dulmin. Xaalad adag baa lagu jiraa. Xaaladaha hadda jira waxaa waaye runtii waxyaabaha ceebta ah waxaa ka mid ah oo yacni muxuu ahaa yacni qofka inuu asaga nafsadiisu ka shakiyo, inuu iska shakiyo nafsiyan, uqdad u qaado, uu yidhaahdo qofkan hebel la yidhaahdo waa aqoon-yahan, waa khatar, hadhow dambe aan u afgembin, aan u afgembinaya, wuu iga hadal badan yahay, wuu iga aftahansan yahay, wuu iga yacni galgal badan yahay, saas buu noqonayaa. Yaa yani waxaa waaye arrintaas insha Allahu tacaala dib baan ka faahfaahin doonaa, waana ka hadli doonaa inaan ugu heebeysan doono wax kastoo jira meel walbo inaan ka hadalno xaq baanu leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego raggaa maamul goboleedyada ah, maamul goboleedyada fara badan baa idinka horeeyay, rag badan baa maamulka horey u soo hayay, maanta xaaladaha ay ku sugan yihiin waad la socotaan. Rag maamul goboleedyada maamul ku ahaa ee maamul goboleedyadaas madax ka ahaa ayaa waxaan ogahay carruurtii ayaga dhalay in la kala ilaalinayo, gabar iyo wiil in la kala ilaalinayo, laba qaaradood la kala geynayo oo isu galmoonayo. Way dhacday, idinkana waad ogtihiin. Waxaas waa cuquubooyinka adduunyada laga dhaxlo waay. Markii qoom ama ummad waxay leedahay oo aadna awood markii laguu siiyo oo aad ku tasarufto, ciqaab minallahi baa kugu dhacaysa, cudurna waa kugu dhici oo daawo aan lahayn. Hadduu noqon lahaa kansar, hadduu noqon lahaa cuduro kale ka sii daran, imri deg deg, wadna istaag, waxaasoo dhan way kugu dhacayaan, sababtoo aad dulmi baad samaynaysaa. Ummad baad dulmisay, ummaddaasoo dhan aad u jeedo oo feelku kugu jiro waa lagugu imtixaamayaa. Waa wax adii lagugu imtixaamayo. Sankii baad taagaysaa, ganfuurkii baad taagaysaa, qoortii baad taagaysaa, ma garat? Laakiin wax lagugu imtixaamayo waay, ma garat? Waa lagugu imtixaamaya. Aniga haddaan cadaalad darro samaynayo, waxaan Ilaahay ka baray inuusan korsi isiinin. Maxaa yeele waa imtixaan adduunya. Waxaan waa xuquuq bini aadam waay, ma garat? Waa xuquuq bini aadam, dhiiggiisi waay, amaano bini aadam waay. Maanta degmadii aniga aan u dhashay ee Diinsoor 20 sano go'doon baa saaran. Qof bini aadam ah oo sugayso haba yaraatee cadowga dul saaran aakhari adduun haba yaraatee ma jirto. Dadkeedina waa dad dhexdooda isku mashquulay, xaasid isku ah, Oo aan is ogolayn oo qalbiga iska habaaro waay. Ummad waxaa ka meesha dadka ay u dadka magaaladaas lahaa shahaadadii xaasidnimada ay qaatay, ma dareensano in loo tashtay oo Shabaab ha noqdo ama cid kasta ha noqoto, in loo tashtay ma og ayaga. Wax ay ka warhayaan haba yaraatee ma jirto. Waa kuwa maantayto Xuseen Badni loo soo wado waayo. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo saddexdii kursi ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Waxaan xaqiijinayaa kursiga Hob 168, 167, 167 inuusan wax isbeddela uusan ku dhicin, sidiisi uu yahay, sidaad ku ogeydeen waay. Wax isbeddel ah wuxuu noqon doonaa mid 26 sano jir ah. Hadduu hadda 20 jir kursigu ahaa, 26 sano jir buu noqonayaa. Taas inaad ku bishaaraysataan baa loo baahay, reer Diinsoor. Imaa labada kursi kale waxaad moodaa inay isbeddel ku dhici karo, isbeddel inuu ku dhici karo 80% intaan ogahay, 80% intaan ogahay. Labadaas kursi kale, Hob 099 iyo Hob 168, isbeddel inuu ku dhici karo baan filayaa. Anaa noqonaya idinma lihi, qof kala noqonaya idinma lihi, laakiin isbeddel labadaas kursi waa macquul. Yaa noqon doona, Allahu aclam. Sidaas oo kale bulsho fara badan ayaa maantayto qofkii loo qasbayaad arkaysaa oo yacni qof aan deegaankiisi xurmad u haynin, qof aan deegaankiisi wax u soo qabanin 20 sano, sida hadda kan Xuseen Badni oo kale, 20 years, 21 sano, 24 sano, 25 sano u socdaa, halkaasuu dhex fadhiya. 11 jeer buu wasaaradda soo qabtay. Dadkii asaga u dhashay ama matalayeyna yaa 21 sano hal habeen buu soo dhex seexday, hal habeen mise waa laba habeen ayaan u malaynaya. Aqoon umalaha, ma yaqaano deegaankii, ma yaqaano dadkii, ma yaqaano. Kursigii wuu qabsaday, wuu milkiyey, boqortooyuu ka dhigtay, wax ka daba hadlo ma lahan. Qof walba hoosu fiirinaya. Aha, dawkay meewone ha ilaahay idamooba isbedelo si dhihe dawkay seesala nagade. War waxaas kursi laguma qaato, qaab noocaas oo kale wax looma raadiyo. Bani aadamka Ilaahay wuxuu leeyahay: liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayina. Maga qofka nolol xayi ah inuu wax ku raadiyo loo baahanya. Hadduu wax helo, si xayinimo inuu u helo. Hadduu wax waayo oo guuldaraysto, inuu si xayi ah u guuldaraystay baa loo baahanya u sheego. Laakiin gunuunac iyo hoos ka hadal iyo hadduu Ilaahay kuura abuujirinka iyo saaxiibow wax iga dhig iyo waxaasoo dhan wax soconaya habiiraate malaha. Daraasaad badan baan sameeyey, wax badan baan keediyey, wax badan baan hayaa, wax badan baan ka qoray Koonfur Galbeed hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd federaal iyo hadday noqon lahayd xukuumad iyo maamul goboleedyo kaleba. Inta cadaalad rabto yaraan badna dalku. Way yar tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago wararkii u dambeeyey baarlamaanka Ingiriiska oo maanta ka fadhiistay arrintan maamulka Somaliland la baxay. Maamul goboleedka Somaliland marxalado fara badan buu soo maray, isagoo aqoonsi raadinayo, kaniisaduu dhisay, wax badan oo yani muxuu ah fuxshi ah, Ayuu dalka u oggolaaday. Baarlamaan baa maanta la yidhi bal ha kulmo ee waddanka Ingiriiska. Baarlamaanka waa diiday. 480 way baarlamaanka waddanka Ingiriiska, tiradiis waa 480 way. Ingiriis kuma dhaco inuu Somaliland aqoonsado, mana ku dhici karo, sababtoo ah asiga buu leeyahay Somaliland oo kale. Scotland waa Somaliland oo kale wa. Scotland meesha la yidhaahdo waa Somaliland oo kale. Asi ma raalli ku yahay in la aqoonsado Scotland? Waa maya, ma aqoonsan karo, waa beentiis. Laba xildhibaan baa doodaas waddaa la yidhi. Labadaas xildhibaanna yani waxa waaye waa laba xildhibaan cunsuriyiin ah oo neceb wada jirka ummadda Soomaaliyeed waay, waana cadow ummadda Soomaaliyeed, waa la yaqaan labada xildhibaan. Waxaan leenahay marka Somaliland maamulka la yidhaahdo iyo Scotland waa isku mid waay. Somaliland iyo Cataloniyadii Spain waa isku mid, waa Catalonia waay. Aqoonsi iska dhaafe, cid ku dhacda haba yaraatee ma jirto. Halkan ayaa laga maamulaya, Soomaali baa maamulaysa, calankaas ayaa calan u ah. Warbixintii u dambeysay maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen Fincy Ford, islaan la yidhaahdo oo baarlamaanka ka mid ah ee waddanka Ingiriiska, doodii maantayto House of Commons underlined consent UK government position Somali status. It is Somaliland waxay hoos tagtaa baa layidhi federal government of Somalia to decide their future. Futureka Somaliland waxaa mustaqbalkeedii go'aaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Isagaa looga dambeynayaa, asagaa mustaqbalkeedii asagaa go'aaminayo. Wax Somaliland la yidhaahday iyo wax Puntland la yidhaahday iyo wax Koonfur Galbeed, dalkan inaan isu keenno ayaan rabnaa. Halkaas calan. Dhibaatada maanta ummadda haysato maysan haysan lahayn haddii dalku hal calan lahaan lahaa. Calamaantan la kala qoqobay oo la qabyaaladeeyey oo qof walba qabiilkiisi yaa qowmi. Maanta waxaan maqlayay ninkii la yidhaahdo Qoorqoor oo kursi u wado ninkii la yidhaahdo nin asaga walaalkiisii ah, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Saadiq John, sirkaalkii xilkiisii iyo awooddii iyo karaamadii uu lahaa ku waayey dhaqan xumo daraaddeed, oo xilka lagaga xayuubiyey, derajada lagaga qaaday hadda ka hor, ee Saadiq John ahaa ayaa qabiil ahaan wuxuu yidhi xildhibaan baan u rabaa. Waxyaabaha noocaas oo kale laga dhaxlaa shaqaalaha rayidka, maamul kastoo gobol walba tag, meel walba gal, wax badan baan aragnaa xaqiiqda. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo oo aan is leeyahay cawaaqib xumo ayaa laga dhaxli doonaa, meel ma gaari doonaa, xaqiiqda meel ma gaari doonaa. Marka waxaan leeyahay Qoorqoorow, candhuuftaadii dib u laq, ka raali noqo. Saadiq John waa dembiile qaran waayo, qarankii buu dembi ka galay, waa dareensan tahay, qabyaaladiisan kaa tambadinin. Waxaan ku leeyahay beesha Saleebaan, maanta adaa xil hayo. Adiga iyo Saadiq John waxaa lii sheegay inaad qaraabo dhow aad tihiin. Maadaama adiga madaxweyne aad tahay, Saadiq John inaad xildhibaan u cariirisid ha raadinin arrintaas. Ayada wataad ku eeboobi lahayd waaye oo aad xilkaagana kuweyn lahayd, oo baarlamaankaas Galmudugna waad baarlamaan dhib badan waaye, mooshin deg deg kugu keeni lahaa waaye. Arrintaas waan kaa waaninaya, ka towbadkeen baan ku leeyahay, Qorqorow. Nabad baan u rajaynaya bay tiri islaantan. Waxaan sii wadanayaa bay tiri inaan annaga waxaa keliya la shaqeynaya bay tiri dowladda federal. We continue to cooperate with federal government of Somalia Somaliland waa maamul ka mid ah waay a security prosperity, kheyr baan u rajaynaya bay tiri, maarkin iyo wanaag u rajaynaya, laakiin maamul ahaan maanta inaan u aqoonsano oo aan aniga yani muxuu ahaa aqoonsi gaar ahaaneed aan siino wax yani suurtagal ah ma aha bay tiri, wayna ku saxan tahay. 480 iyo 480 xildhibaan baa waxaa timid 24 xildhibaan baa timid meesha dhanba. Maanta waxaa soo xaadirtay doodaas 24 xildhibaan. Maxay go'aamin karaan? 480 waaya, 24 xildhibaan maxay go'aamin karaan? Magarat waxba ma go'aamin karaan. Laa walaa waay, waxba ma aha. Ya boqortooyada UK oo caddaysay mowqifka aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Africa Boqortooyada Ingiriiska Vicky Ford sheegtay in mowqifka aan isbedelin ee dowladda UK weli ku taagan tahay arrinta Somaliland. Waa howl u taalla Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aanka gaari karta mustaqbalkooda. Waan sii wadi doonaa inaan arrimaha dimuqraadiyadda, amniga, horumarka kala shaqeyno dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay hoos taallaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya baa ma garat. Marka ceeb intaasaa ku filan. Waa la dulloobay, geni karoo keli baa lagu dhacay, meel walbaa la aaday, kaniisadaa la furtay, hadduu Ilaahay kuurooyo iskoolaad oo fusqi lagu faafiyo ayaa la furay. Rag baa xabsi ugu jiro oo ka hadlay fuxshiga iyo dhaqan xumada qowmuluudka ka dilaacday meesha iyada ah. Rag baa xabsi u jiifo. Waxaasoo dhan wax waa lagu waayay, waxba ma jira. Ya waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Muusan maqlaayay inuu Etoobiya aaday, ciddii u yeertay aniga ma garan karo. Soomaali waa iska war badan tahay, iyadaa la weydiin, idinkaa laydin weydiin sababta Muuse loogu yeeray iyo cidda u yeertay. Ma garan karo kolba sababta loogu yeeray, laakiin xog hoosaad baan maqlay in qandaraaskii badda baashi maxay dekeda Berbera inuu dhammaaday oo hadda rabo inuu isboonaysiiyo, maadaama dowladda Etoobiya wax kala soo degto meesha iyadaa sometimes. Marka wixii war ah oo Muuse ku saabsan dabagal baan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Dhanka kale waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo dan leeyahay oo la rabo in xaqoodii xuquuqdoodii in la qaato waa idinka dadka loo tashanayo. Cadow kasto ama dibidda ha joogo ama dalka ha joogo, waxa loo dan leeyahay oo runtii maantayto yacni nolosha loo quuri laayahay waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Inaad ogaataan baa loo baahan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadow fara badan baa idinku soo maqan, cadow fara badan oo mucaarad leh, oo cid walba leh, oo Cimaaraad leh, Kenya leh, Jabuuti leh, intaba duulaan baa idinku soo yihiin. Hal qof baa sanad waddankan, hal qof ayaa noloshiina maantayto rabo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Ilaa qofka bini aadamka xaqa in laga sheego waa muhiim. Waxaa aabe idin ah Farmaajo, waxaa aabe idin ah waa Farmaajo. Cid kaloo maanta noloshiina u baahan haba yaraatee ma jirto. Intii kaloo noloshiina ay u baahnaayeen oo inta kale inay idin horumariyaan rabi lahaayeen, dhammaantood title ma haystaan, banaanadaasay dhooban yihiin. Halkaasaa loogu haya hongool oo aniga kow aan ka ahay, ma garat, oo aniga kow aan ka ahay. Siyaasaddii ilbaabadeedii meel walba markaad fiiriso, dadka waxgalka ah dagaal baa lagula jiraa, dagaal lagula jiraa.
Waxaan leeyahay marka, intii Soomaalinimo garato lama rabo, intii dalkan u hadasha lama rabo, inta xuquuqda muwaadinka u dooda lama rabo, inta dalka inay badbaadisa rabto lama rabo. Waxaa laga jecel yahay wax matare oo aan hadli karin, oo aan qori karin, oo aan waxba laga maqlin, oo dhagool ah, summun bukmun cumyun. Madaxda waxaa la yidhi waxay rabaan qof jaahil ay rabaan baa la yidhi, oo dhagool ah, oo dhagool ah, jaahil ah, dhagool ah, keliya gacanta wax loogu sheego, wixii loo sheegana ku dhinto, khalaas, caqli kale aan lahayn. Ma garat? Qofka noocaasa la rabaa. Dadka noocaas waa gadmayaan, waana loo baahan yahay. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda Soomaaliyeed. Diinsoor waa lagu baaba'ayaa, Diinsoor waa lagu baaba'ayaa. Khayr Allah siiyo gabar Soomaaliyeed oo Canada joogto ayaa lacag yar oo $200 ah soo dirtay ilaa caawa oo aniga isoo gaartay, oo waxaan u diray anna qof alaale qofkii markaas mudnaa oo dhibaataysanaa oo dabkiisii dansanaa ee degmada Diinsoor ku noolaa. Waa kuwan ifisiyadii iyo kulli. Insha Allah gabadhaas hoos ayaan ugu diri doonaa. Siday u gaartay ayaan u diray. Sacdiyo aad iyo aad bay umahadsan tahay, waddanka Canada ay joogtaa. Khayr Allah siiyo. Insha Allahu tacaala way mahadsan tahay. Dab dansan bay shiday gabadhaas walaasheeni ah. Yaa qoysas oo ka kooban ilaa iyo 15 qoys dabkoodii bay shiday. Qof kastaba teleefoonkiisii bayna ugu dhacday. Mahadi ha ka gaarto insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, Diinsoor xaalad adag bay ku jirtaa, gargaar bay u baahan tahay. Dowladda Soomaaliyeed waan u sheegay, haddana waa ku celinaya, Diinsoor waxay u baahan tahay in loo gargaaro, loo gurmudo ay u baahan tahay. Waxaa baabi'iyey wax kale maha, waa tala xumo, towfiiq la'aan, isku duubni la'aan, hanyari iyo waxyaabo badan oo aan hadda rabin inaan halkan ka sheego. Waxaan leeyahay marka ummaddaas, cid alaal ciddii ay qusayso ee Soomaaliyeed ee bulshadaas Soomaaliyeed wax tari karto, ka gurmud qaran ahaan waa ila soo xiriiri kartaan haddaad doontaan insha Allahu tacaala. Imaamyadii masaajidada magaalada ku yaalay teleefoonadoodii baa lagu maqan yahay, imaamyadaas nambarhoodii baan soo diri. Yani cid kaloo la aaminan ognahay haba yaraatee ma laha. Aamin waa dhammaaday, aamin ma jiro. Wax aamin la yidhaahdo oo muuqdo haba yaraatee ma jiro. Imaamyadaas insha Allahu taala nambaradoodii baan soo dhigi doona hadduu Ilaahay idmo, ayaga iga ogolaadaan. Ani ayaga waa isku maqannahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyed. Waxaan leeyahay waktigan xaadirka magaalada Muqdisho waa nabad, laakiin kooxahan laflacaariga ee Al-Shabaab ee cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay isu bedeleen biyaajadan shaksi shaksi inay isu qarxiyaan. Markay tabarbeeleen, si walba looga adkaaday, weerar waa looga adkaaday, miino dhulka lagu aas waa looga adkaaday, baabuur laysku miidaamiyo waa looga adkaaday, dhan walba looga adkaaday. Hadda waxay ku soo hareen inay makhaayadaha shaaha ay usoo galaan oo dadka ay salaamaan ay isku qarxiyaan. Hadda galabta qof baa isqarxiyey Makhaayad Madiine ku taal isku qarxiyey baa yidhi. Shalay Macallimo waa lagu qarxay, maanta makhaayad Madiine ku taalla ayaa laisku qarxiyey. Afar qof baa ku dhimatay makhaayadii, afar ruux ayaa ku dhimatay. Ka dar haddana waxaa lala yaabay markuu shaaha abun buu isqarxin ninkii, shaahu shuban baa layidhi. Shaahiis markuu dhammaysto, maskaxda dejiyo, kafee cabbo, dadkay u soo bataan yah ayuu isqarxin haw hal mar. Oo wax lala yaabo waa mucjiso waay, xaqiiqdii waa imtixaan rabbaani ah. Imaaraad wax buuna tusay anaga, ya Imaaraad wax buuna tusay. Marka insha Allahu tacaala ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala roob ha u keeno dalka. Dadku aada iyo aad bay u dhiban yihiin, ummaddu way dhibaataysan tahay. Qof walbo, qofka adiga raximkaagii ah dad kuu xigo, haddaad dibad joogto, haddaad dal joogtidba, bal xaaladda raximkaaga la soc. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi raximka mii fahamta? Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam in Allaha kaana calaykum raqiiba. Ummaddu way dhiban tahay, qof kastana waa lagu imtixaamaya raximkiisii, ehelkiisii inuu la socdo, dadka tabarta yar ee wada xanuunsan. Ummad fara badan baa xanuun marti u ah oo wada xanuunsan, dad badan baa reer tabareed ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku booriyo magaaladan Muqdisho ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo dhibaataysan baa jiro. Waxaan soo jeedin lahaa in ummaddaas loo sameeyo guddiyo iyo xarumo lagu dhaqaa, lagu xanaaneeyo, xarumo dadka baahan oo kale oo dabkooda densan, xarumo quudin in loo sameeyo, meel lagu quudi. Dad baa baaba'ay xataa magaalada Muqdisho dhexdeeda, Xamar baa lagu baaba'ayaa, meel walba dhibaataa taalo, waa la dhibaataysan yahay. Marka insha Allah qofna dee kolba waa la isxisaabin doonaa, waa la isxisaabin doonaa. Ya dar hadduu inaad aragtay in kale ma aqaana, oday waayeel ah, 80 jir ah, gaajo darteedii buu la ooyey magaalada Muqdisho dhexdeeda, baahi daraaddeeduu la ooyey. Markaasuu dardaarun buu qoray, weriye u yeertay, weriye ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi aniga waa tagay buu yidhi, baahi baan u dhintay, laakiin waxaan ka dardaarmayaa buu yidhi ilmahayga oo kuwan ah oo hooyadood dhimatay oo aniga i agdhooban oo hadda aad u jeedaan, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed kuwa inaysan gaajiga dilin, aniga waaba dhinteen. Heerkaasaa la maraya. Ya waa arrin runtii murugo badan waayo, arrin aada u murugo badan waayo. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed ha isu gargaaro. Dalka xaalado adag baa ku jira. Abaartan iyo dhibaatadan waxaa sabab u ah wax Rooble nooga horeeyey. Dhibaato intaan la eg dalka inay ku dhacdo Rooblo looguma horeynin, mana looga dambeeyo. Rooble waa aafo ummaddan Ilaahay ku saliday buu noqday. Qarax, dhibaato, qardajeex, hunguri xumo, waxaan loo baahnayn, khilaaf, waxaan mukhaalafin khilaafan hadduusan jiri lahayn, doorashadaa mar hora lagu kala bixi lahaa, dalkan meel baa loo jeehan lahaa. Yah aafo oo ninkaan aan ahayn oo dalkan soo maray haba yaraatee malaha. Ma fahamta? Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Doorashada baadil ha ahaato, boob ha ahaato, wax un ha la wado insha Allahu tacala, hala socodsiiyaan leeyahay.
Marka insha Allahu taala reer Diinsoor gargaar bay u baahan yihiin. Cid alaale ciddii wax ku sadaqaysanayso waan gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Qofkaan u dirnan waa kuu soo diraynaa, hebel iyo hebel iyo hebel teleefoonadooda adaa wacayo, lacagtaas ma heshee baad leedahay. Cid allaale ciddii wax soo dirsato insha Allahu, dadka sida u kala tabar yar yihiin dad baan u dirsanay, rag baan noo shaqeeyo, magaalada dhexdeeda ku shaqeeyo, sida loo kala tabar daran yahay insha Allahu tacaala. Qofkana direct baan ugu diraynaa mooye, qof kale oo marsanin oo saddexaad suuragal maaha, ma jirto. Marka aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Cid alaale ciddii Diinsoor wax ugu tala gasho, reer Diinsoor gargaar bay u baahan yihin, way baaba'san yihiin, halaga gaaro. Waadna mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay bal cadaalad ha loo dhawaado, waxyaabo badan oo aan rabno inaan ka hadalnana dib baan u dhiganayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.